Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaan jiray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. We are learning English grade 9 or form 1. Waxaan baranaynaa maadada Englishka ee fasalka grade 9, hadduu Ilaahay idmo. Weli waxaan ku guda jirnaa unit 15. Haddaad xasuustaan, horey waxaan usoo qaadanay dhowr cashir oo ku saabsan cutubkan. Waa actually cutubka ugu dambeeyo unit 9, grade 9 I mean, ama form 1. Ciwaankiisuna ahaa "Smallest Teacher but Great Legacy: The Story of Abshir", if you remember. Aan kusoo qaadanay cashirkan iyo cutubkan cashirkiisa labaad, reading comprehensionka. It was a very great role model person according to the story of Abshir. Waad aragtay, nin dhan oo boqor boqor ah ayaa ugu yimaaday waddan kale oo ku dayaday oona wax ka bartay, kuna laabtay bulshadiisa si uu wax uga bedelo qaabkii u hogaamin jiray iyo sharciyaduu ku hogaamin jiray. Kadib markuu ogaaday ninkaas barta yar oo jabka yar oo muxuu ahay dadka bulshadiisana ay doorteen inuu hogaamiyo. Kuma xirno qofka muuqaalkiisa iyo kuma xirno, waxay ku xiran tahay what he does, qofka wuxuu u sameeyo iyo sida bulshada uu saameyn uga yeesho horumarkooda. Marka arday, waxaan ku guda jirnaa one of mid ka mid ah unit 15 cashiradeeda. Waxaan cashirkaa ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, lesson 4 oo ciwaankiisu yahay vocabulary 2. Okay, and before this lesson, cashirkan cashirka ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay vocabulary 1. Waa ciwaanka unit 15, waa ciwaanka keliya aan ku qaadan doono, aan ku qaadanay, aanan ku qaadan doono laba cashir oo vocabulary ah oo laba qaybood kale ah, vocabulary 1 iyo vocabulary 2. Cashirka ka horreeyey, vocabulary 1, waxaan kusoo qaadanay noun derivation from a verb, ereyada verbka in laga soo saaro noun, erey kaloo noun ah, iyadoo lagu darayo suffix, sida elect, election; participate, participation; lead, leader; arrive, arrival, iyo wixii la mid ah. Marka insha Allah cashirka waxaan ku qaadan doonaa vocabulary 2. Marka vocabulary 2 waxaan ku qaadan doonaa there are some persons and the places, dadka iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Persons, dadka kala duwan, iyo places, meelaha ay ka shaqeeyaan. There are some persons, waxaa jiro dad qaar ah, and the places, iyo meelo qaar ah, which have got, kuwaasoo meelahaasoo leh, special names, magacyo qaas ah, according to their nature of work, markii loo fiiriyo habka qaabka ee meeshaasi qofkaasi u shaqeeyo ama meeshaasi looga shaqeeyo. Also there are some words, sidoo kale waxaa jiro erayo, which are used, oo loo isticmaalo, for certain group of words, for certain group of words, magacyo loo isticmaalaa jiro. Now in groups, hadda si koox koox ah fasalka dhexdiisa, read, aan akhrino, and study, aan barano, the following names, magacyada soo socda, and identify, aana soo saarno, who these people are, dadka laga hadlayay yihiin. Marka waxaa jirnaan dhahnay cashirkaan aan xoog saarayaa, objectiveka cashirkan uu yahay inaan barano persons and places oo special names leh, meelaha qaar iyo shaqooyinka qaar ee magacyada gaarka ah leh ama qaaska ah. Sidoo kale si hadhow dambe haddaa meeshaasi aan u baahano dan naga soo gasho iyo qofkaasi ka shaqeeyo ee aan rabno inaan la tacaamulno, aan u ogaano qofkuu yahay iyo meesha waxay tahay. Okay, arday, tusaale number one: the person who drives a car or bus. Yaana isku qaldin qofka baabuurka wadaya iyo qofka bishkuleetiga wadaya magaciisa. Haddaad isticma qofka yaana isku qaldin qofka diyaaradda kaxaynayo, duulinayo, qofka diyaaradda duulinayo iyo qofka baabuurka wadaya magaciisa. Qofka diyaaradda duulinaya yaanan dhihina driver. That's why aan u baranayna magacyadan iyo meelaha loogu talagalay. A person who drives a car or bus, qofka baska ama baabuurka wada waa a driver, from the word drive.
Waa la derive gareeyey, waxaa lagu daray er, waxay noqotay magac, driver. Qofka ficilka waa drive, magaca waa driver. Maxaa lagu daray oo keliya? Er. We have derived a noun from a verb. This is a verb, this is a noun. A person who drives a car or bus is called who? A driver. Number two, a person who rides a cycle or a bicycle is called who? A cyclist. Qofka kaxeeya bushkuleetiga waxaa la yidhahdaa a cyclist in English. A cyclist. You see? Hadhihin a driver. He is not a driver. He is a cyclist. Because ereygan waxaa loo isticmaalaa qofka mootada wada, qofka biskiliga wada, biskiletiga wada, qofka doonta wada, ama qofkan muxuu aha wada fardaha, faraska wada. Waxaa waaye he rides a horse, he rides a boat, he or she rides a bicycle, or he or she rides a motorbike. So ride waxay loo isticmaalaa inta hadda soo sheegay, laakiin drive waxaa loo isticmaalaa a car or a bus or a vehicle whatsoever. Number three, a person who drives a ship or a steamer is called a captain. Qofka markabka ama doomaha wado, doomaha motoorka ee injinka saaran, doomaha dheereeya, iyo qofka markabka wada waxaa la yidhahdaa captain, not a driver. Not who? A driver, a captain. A person, qofka wada doonta iyo qofka tariinka wada, tariin sidoo kale, tariinka sidoo kale waxay isla wadaagaan muxuu ahaa markabka. Qofka markabka iyo tariinka wada waxaa la yidhahdaa captain, halka qofka baabuurka wada driver yahay, kan biskuleetiga mootada wada wuxuu yahay cyclist. Number four, a person who flies an aeroplane. Qofka duuliya, flies verb. Qofka duuliya diyaaradda waxaa la yidhahdaa pilot. A pilot waa noun. You see, a person who, number five, a person who cures sick people. Qofka daaweeya, cure daaweyn wa, sick people dadka xanuunsan, a doctor uu daaweeyaa. A person, if you go to a hospital, haddaad isbitaal tagtid, you automatically know ilbaabka aad garaacaysid, ilbaabka dhakhtarka uu ku jiro waa. So it is written doctor's office, doctor's office. What is the reason? Maxay tahay sababta? Because you are sick, you need to be cured. Waxaa xanuunsan tahay in lagu daaweeya rabtaa. So a person who cures sick people is called who? Waxaa la yidhahdaa a doctor. Number five waa taas. Number six, a person who gives medicine. Qofka iibiya ama dadka siiya, isbitaal ha noqdo ama qofka farmashi ha noqdo, qofka dadka ka iibiya ama siiya daawooyinka, medicine, waxaa la yidhahdaa a chemist. Farmasistaha, a chemist, or in other words, a pharmacist. Pharmacist, a chemist. Okay, number seven, a person who writes books. Qofka bugaagta qora, qoraaga. Qoraaga waxaa la yidhahdaa an author. Author in English, an author. Authorka buuggan qoray waa magacii? For example, Umar Mahmoud Ibrahim. Me myself, I've written a book. I have written a story book. So I am an author. So a person who writes a books is called an author. So we continue. Waa sii soconayna. A person who types letters. Qofka garaaca waraaqaha, xafiiska ka shaqeeya, waraaqaha daabaco, waxaa la yidhahdaa typist. A person, number nine, number eight way taas. Number nine, a person who repairs machines. Qofka makiinadaha, matoorada ee dayactiro, hagaajiya, waa a mechanic or mechanic Somali.
Ereyga saxda ah ma aha, laakiin anagu mechanic aan iska dhahnaa, mechanic. Englishna waa mechanic. Number 10, a person who writes poems, qofka qora gabayada. Poem waa gabay, gabayada, poems jamac waa gabyaaga. Marka gabyaaga waxaa la yidhahdaa English a poet, a poet. A person who does all the office work waxaa la yihahdaa qofka xafiiska ka shaqeeya, xogtiisa dhan hayo, a secretary waa xoghayaha. A person who looks after our teeth, qofka dhakhtarka ah ee daaweeye ilkaha, qofka ilkaha qaabilsan waxaa la yihahdaa a dentist, dentistaha, a dentist. A person, number 13, who looks after our eyes, qofka daaweeye indhaha, an optician, an optician, ama daaweeya ama okiyaalo u qora dadka waxaa la yihahdaa optician. Number 14, a person who performs an operation, qofka qaliinka dhakhtarka ah ee qaliinka sameeya, dhakhtarka qaliinka u qaabilsan, performs, guta, an operation, qaliin, waxaa la yihahdaa a surgeon, a surgeon. Okay, cashirkeena marka wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa exercise. Exercisekana waxaa lagu dhahay inaad qortid, write, inaad qortid one word, hal erey, for the following, qodobada soo socda hal erey ku qor. Baas qaar ka mida waa soo aragteen, qaar ka midana waa inagu cusub yihiin. Hadda number one oo kale waa soo aragteen, a person who looks after our teeth, hadda dhowaan soo aragnay, waa a dentist, qofka ilkaha qaabilsan oo ilkaha ka shaqeeya waxaa la yihahdaa dentistaha. Number two, a place where bread, a place where bread, meesha lagu sameeyo bread, rootiga, so a bakery. Meesha rootiga lagu sameeyo waxaa la yihahdaa a bakery. Foornada waxaa la yihahdaa bakery. A place where planes land and take off, meesha diyaaradda ay ku soo degto ayna ka kacdo waxaa la yihahdaa place where planes, diyaaradaha, land, ay ku degaan, and take off, ayna ka kacaan, oona airportka ka dhex ka mid ah, waxaa la yihahdaa runway. Runway, runwayga waa laamiga dheerka ah ee diyaaradda ay ku degto ayna ka kacdo. A person who writes poem waa soo aragnay, waa poet. Qofka gabyaaga ah waa poet. A vessel in which flowers are kept, dhalooyinka ubaxa la dhex geliyo waxaa la yihahdaa vase. Dhalada ubaxa ay ku jirto badanaa guryaha lagu dhex sharaxo waxaa la yihahdaa vase. A person who gives medicine waa chemist. A chemist waa qofka dadka daawada ka iibiya ama siiya, waxaa la yihahdaa chemist. Arday, tusaalaha intaasaan kusoo gabagabeynayaa, number 7 ilaa number 14. Waxaan rajeynayaa inaad ka shaqaysaan ilaa number 20. Waxaad raadaysaa meelahaasi iyo magacyadooda. Intaa cashirkan cashirka ku xiga ka gaarayno, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.